Asalaamu calaykum ardadeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Kusoo dhawaada cashar ka mid ah casharadii luqadda Ingiliishka. Casharkeenana wuxuu ku saabsan yahay useful idiomatic expressions. Useful idiomatic expressions, weero ama ereyo sarbeeb ah oo muhiim ah, ereyo maldahan oo muhiim ah. Idiom waxaa waaye waxa la maldahay, sarbeeb sidaa u taqaanid. Saddex idiom ayaan soo qaadanaynaa ama saddex sarbeeb ayaan soo qaadanaynaa. Sarbeebta koowaad waxay tahay ama idiomka koowaad, at stone's throw. At stone's throw, tuurmada dhagaxa. At stone's throw, tuurmada dhagaxa, waxay la micno tahay at a short distance, masaafo gaaban, cabir gaaban. At a short distance, masaafo gaaban. Marka aad wax tilmaamaysid ayaa la isticmaalaa. Example, tusaale: My house is at stone's throw. My house, gurigeyga, is at stone's throw, wuxuu masaafo gaaban u jiraa, the university, jaamacadda. My house, gurigeyga, is at stone's throw from, wuxuu masaafo gaaban u jiraa, the university, jaamacadda. My house, gurigeyga, is at stone's throw from the mosque. Gurigeyga wuxuu masaafo gaaban u jiraa masaajidka. My house is at stone's throw from the school. Iskuulka ayuu masaafo gaaban u jiraa. Okay, my village is at stone's throw from your village. Xaafadeyda waxay masaafo gaaban u jirtaa xaafadaada. Okay, the sea or the beach, xeeb, the beach, xeebta, is at stone's throw from my house. Gurigii ayay masaafo gaaban u jirtaa. At stone's throw ayaa la yihahdaa. Waxaan filayaa inaan sarbeebtaas fahamnay. At stone's throw ayaa leedahay. At stone's throw meaning a short distance, masaafo gaaban. Okay, mahmaad kale waxay tahay the ball is in your court. The ball, kubadda, is in, waxay ku jirtaa, your court, maxkamadaada. Okay, adigaa xukuntid kubadda, adigaa xukuntid. The ball is in your court, kubadda waxay ku jirtaa maxkamadaada. Waa erey maldahan. Micnaheeda maxaa laga wadaa? The next action, falka xiga ama ficilka xiga, is in your side, dhankaaga ayuu jiraa. Micnaha waa sidaa, ficilka xiga, tallaabada xigta, dhankaaga ayay soo jirtaa. Inta badan marka ardada ay practice ka sameynayaan ama conversations ka sameynayaan ay isticmaali karaan. Tusaale, I have given, waan dhiibtay, my views, aragtiyadayda waan dhiibtay, and now, hadda, the ball, kubadda, is in your court, waa dhankaaga. Marka adiga bilow waay, marka adiga sheekada adiga ayay ku jirta. Aniga waan dhiibtay. Okay, and I asked you my question, su-aashayda waan ku weydiiyey. Now the ball is in your court. The ball is in your court. Marka tallaabada ama su-aasha dhankaaga ayay soo jirtaa. The ball is in your court. Okay, I have asked you the question so far. Su-aasha mar hore ayaan ku weydiiyey. Now the ball is in your court. Hadda kubadda adigay ku ag taallaa, maxkamadaada. Micnaha waxa waaye hadda adiga ayaa laga rabaa inaad hadashid. I have given my views, aragtideyda waan dhiibtay, and now the ball is in your court. Good. Sarbeebta saddexaad waxaa la yihahdaa bite one's lips, qof inuu iska qaniino faruur, iska qaniino. Bite one's Lips, lips waxaa leedahay faruuryaha. Qof inuu faruuryaha iska qaniino macnaheeda maxaa waaye? Waxaa la yidhahdaa waa control oneself, qof inuu is maaragta celiyo, iscontrolo. Tusaalahaan, qof markuu xanaaqsan yahay oo kale inuu isceliyo, angerkii xanaaqi hayay uu marka uu qariyo oo iska celiyo. Control oneself, qof inuu iscontrolo. Tusaale, when he was insulted, markii la caayay, in public, fagaare, meel fagaare ah markii lagu caayay, he just bite, wuxuu qaniinay, his lips, faruuryihiisa. Okay, marka histan mar kasta qofka ayay u noqonaysaa. Tusaale ahaan, haddii adiga aad controlshay, waxaa leeyahay "You bite your lips." Okay, you bite your lips. Okay, did you bite did sorry, you bite your lips. Did you bite your lips? Okay, mis controlshay. Okay, I bite my lips, waan is controlay. So marka halkan oneistan, marka sarbeeba la isticmaal, haddaa aragtid one's iyo haddaa aragtid, waxaa waaye waa qofka ayay ku noqon doontaa markaasi laga hadlaayo. Bite one's lips, control yourself waay macnaha inaad control, control oneself, qof inuu iscontrolo. When he was insulted, markii la caayay, when he was insulted, markii la caayay, in public, meel fagaaro ah marka lagu caayay, he just bite his lips, faruurihiisu qaniinay. It means, macnaheeda maxaa waaye? Wuu isxakameeyey oo wuu isdejiyey. Saddexdaas sarbeeb ayaan ku joojinaynaa topicgeena maanta oo ahaa idiomatic expressions, ereyada sarbeebta ah. Intaan saddex idiom kale aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Fadlan commentiga kusoo qor sida uu muhiim kugu yahay idiomkan, sida uu muhiim kugu yahay iyo waxa kale ee aad codsanaysid. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.